Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana illa cala aldaalimiin. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Darsigeenna wuxuu noo joogay aayadda 84aad kana mid ah Suurat Alancaam ayuu noo joogay, kusoo dhex jirnay. Waxaa noogu dambeeyey doodii dhex martay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo tolkii iyo aabbihii oo oday ka yahay dhex martay, isagoo aabbihii la hadlay. Markii dambena waxay caabudayeen isagoo u matalaya munaadaro u suubiyey, dood u suubiyey, markii dambena iska beri yeelay ayaa noogu dambeysay, ooy dhaheen: "Waryaa, maad ka baqaynin ilaahyada inay ku asiibaan, Ibraahiimow?" Oo isagan uu yidhi: "Waxaan waxba ahaynoo adinka iska yeelateen maxaan ugu baqayaa? Adinkiiba allihii inada abuurtay ka baqa mahaysiina." Waxaa noogu dambeysay: watilka taas xujatunaa, xujadeen weeye, aataynaaha waxaan siinay Ibraahiim baan siinay, calaa qowmihi tolkiisa korkiisa baan ku siinay. Narfacu waan kor yeelaynaa darajaatu man cid darajadeed baan kor yeelaynaa nashaau aan doonno. Ina rabbaka rabbigaana xakiimun kii falsan weeye, caliimun ee cilmi badan. Halkaas aynoo joogto. Rabbi wuxuu yidhi: wawahabnaa waan hibaynay, lahu Ibraahim baan u hibaynay oon siino wey, Isxaaqa Isxaaq baan siinay, iyo wa Yacquuba Yacquub baan siinay. Labadaa wiil baa loo hibeeyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Kullan dhammaan ama kullan mid la arkaba hadaynaa waan hanuuninay, wa Nuuxa Nuuxna hadaynaa waan hanuuninay, min qabl horaan, min qabl Ibraahim wey, Ibraahim ka horana Nuux baan hanuuninay wey, ile waa ka horreey. Wa min duriyatihi Nuux, Ibraahim Nuux awlaadiisa waxaan hanuuninay Daawuuda, Nabiyulaahi Daawuud calayhi salaam baan hanuuninay, iyo wa Sulaymaana Sulaymaan, iyo wa Ayuuba Nabiyulaahi Ayuub ayaan hanuuninay, iyo wa Yuusufa Yuusuf, iyo wa Muusa Muuse, iyo wa Haaruuna ayaan hanuuninay, ambiyadaas dhan. Wakadalika sidaas si latoo ah ayaa najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaajiya acmaashooda. Wa Zakariyana waan hanuuninay buu yidhi Alle, iyo wa Yaxyaa Yaxya, iyo wa Ciisa Ciise, intaba waan hanuuninay buu yidhi Alle. Wa Ilyaasana waan hanuuninay. Kullan dhammaan min asaalixiina kuwan wanaagsan bay ka mid ahayeen. Wa Ismaaciila nabiyullahi Ismaaciille waan hanuuninay, iyo walyasaca Yasac, iyo wa Yuunusa Yuunus, iyo wa Luuda nabiyullaahi Luud calayhi salaam, intoo dhanba waa la hanuuninay. Wa kullan dhammaan fadalnaa waan dheeraad siinay cala alcaalamiina uunka korkoodan ka dheeraad siinay ku yaala Alle. Wa min aabaa'ihim aabbayaalkood qaarkood waan hanuuninay, iyo wa duriyatihim carruurtood qaarkeed, iyo wa akhwaanihim walaalahoodna waan hanuuninay way qaarkood. Wajtabaynaahum waan doorannay, wa hadaynaahum waan hanuuninay, ilaa siraatin jid xaggiis baan ku hanuuninay kaasoo mustaqiimi toos. Meeshaan ambiyo badan baa looga soo hadlay. Ilaahayna wuxuu sheegay ambiyadaas dhammaanteed inuu hanuuniyey oo jidka san uu ku toosiyey buu sheegay. Nabiyullahi Ibraahim baa laga soo hadlaya. Waxaa la yidhi: Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub baan u hibaynay baa layidhi. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaahi wahabna lahu Isxaaqa wa Yacquub wa kullan jacalnaa nabiya. Laba nabi ay ahayn iyagana. Labadaa wiil markii qoladan shirkigoodii baktigooda uu ka dheeraaday yaa nabiga Ilaahay wuxuu siiyey labadaas wiil ayuu siiyey ayagoo ambiye ah, waana la hanuuniyey oo jidka sanbaa la tusay. Nuuxna Ilaahay waa hanuuniyey, Nabiyulaahi Nuux calayhi salaam isagana waa la hanuuniyey. Saxiix, Nuux caruurtiisa ayaa la yidhi, wa min duriyatihi duriyatu Nuux. Daawuud iyo ambiyadan oo dhan oo ka dambaysa inay carruurtii Nuux yihiin baa la sheegaya. Waa sax oo damiirkaas in loo celiyaa fiican, Nuuxa uga dhow, aqrab almadkuur saa uga dhow. Ibraahimna waa loo celin karaa, carruurta Ibraahimna waa la dhihi karaa. Nuux ayaa uga dhow, asagaan u celinayna. Ambiyadan oo dhan inay carruurtiisa yahayd baa lasoo sheegay. Nabiyulaahi Ciisa calayhi salaam baa lagu daray. Ciisa maxaa loogu daray?
Ciise aabbaba ma lahayne. Ciise waxaa loogu daray dhanka hooyadu kaga abtirsadaa. Hooyadiis ayay reerkan ka dhalatay, reerkan reer Banu Israa'iil ayay ka dhalatay. Wiilkana ay gabadhaada dhashay, wiilkaydii ayaad leedahay, waana wiilkaadii. Nabigeena sal slam baa xadiid ku sugan Bukhaariga wuxuu ku yidhi Xasan bin Cali, wiilkii gabadhiisa Faatima dhashay, soo ka hadlayo: "Ina bnii haada sayidun", wiilkaydan kan ah waa sayid buu yidhi, "walacala Allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaa la arkaa Ilahay inuu ku badbaadiyo laba fi'a oo waaweyn oo muslimiin oo isku bi'i lahayd inuu asaga maslaxa ugu dhigo. Ina bnii buu yidhi, wiilkaydan. Taa waxaa tusina marka wiilka ay gabadhaada dhashay waa wiilka sidaa kan adiga aad dhashayba kugu abtirsanaya, gabadhan adaa dhalay, wiilkeedana waa wiilkaada. Marka halkaas ayuu kaga abtirsaday nabigaas. Ambiyadaas dhammaan Ilaahay wuxuu ku soo sheegay inay dad wanaagsan ahaayeen. Ilaahayna dadka wanaagsan sidaas buu ku abaalmariyaa. Wanaag iyo hanuun iyo hidaaye baa lagu abaalmariya. Qofka hadduu wanaagsanaado, Ilahay waxa ugu dhowo marka iyadaba lagu degdegsiiyo waxaa weeye dariiqa san in la tusiyo, dariiqa san in la tusiyo. Waad ogtihiin qofku markastoo xumaan uu ku dhacaba, xirmaan baa ku dhacayo oo wax wanaagsan ay ka xirmay. Ha, xirmaan baa la dhahaa. Qofku kolkuu macsiyo ku dhaco, biqadrihaa min adaaca ka xirmaysa. Hadduu nin Qur'aan akhris badan ahaay, goosgoysuu bilaabayaa. Hadduu mid dikri badan u ahaa, goosgoysuu bilaabayaa. Haddii idinka salaado badnaay, goosgoysuu bilaabayaa. Biqadri uu ku dhacaa iyadoo xirmaan lagu soo degaya. Ciqaabta waa taas. Marka in lagu jirasiiyo ama lagu dhaawaca maaha ciqaabta kaligeed. Carabkaada hadaa laga xirta dikriga Ilaahay, acmaashaada iyo jawaarixdaada oo mar aad kacaysa, mar aad dukanaysa iyo soonka iyo wixii maalmaha hadaa laga xirta, midigtaada sadaqada u taagaysa hadaa laga xirta, maalkiyood adiga leedaad bixin weyn, ya macasiyaad adiga ku dhacday waa u xiran yahay, macasiyaad ku dhacday bay u xiran yahay. Ambiyada markay acmaashooda wanaajiyeen, Ilaahay wuu dheeraadsiiyey. Jidka ugu horeeyo ku hanuunin wuxuu ahaa inuu dariiqa saxda u tusiyo. Aabyaalkood qaarkood baa la hanuuniyey. Nabi Ibraahim baa kii aabihii la doodaya oo lahay: "Niyahow, haddaad iga fogaan waysa, dhagax baan kugu dila," kii aabihii lahaa. Oo nabigeena uu leeyahay: "Warsoo Islaam." Cashirka nooga dambeeyey baan ugu soo hadalnay, "Atattakhidu asnaaman aaliha", isagoo leh. Qaarna way hanuunsanaayeen abyaalkood, carruurtooda qaar baa la hanuuniyey. Nabi Nuux ba isagoo wiilkiisii daba taagan ayuu yiri: "War buurtaas baan fuulaya aniga, doontaan xun ma rabiye, nihu bannaanka iga mar, kankaa mid ma ahe, iskaga tag," baa layidhi. Ilaahayo, waa wiilkaydii, ahalkaadana waa kuu badbaadinaya ay tiri, isagoo leh "Wa ina wacdaka alxaq", isagoo ku hay ayaa la yidhi jooji warkaas. Waana ka toobadkeen. Nabiga wuxuu yidhi: "Mar damba noocaas u dhaqmi maha." Suuratu Huud baan ugu tegi doonaa hadduu Ilahay qadiro. Waan hanuuninay, waana dooranay, jidkaa fiican baan ku hanuuni yidhi. Waxa ugu wanaagsan oo ambiyadan lasoo kulmiyey lagu sheegay halkan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay hanuuniyey, jid toosan uu tusi bis. Jannaan gelinay oon ka bixinay oon inta marinay naarkasoo maaha, jidkii lagu aroorayo saxda aan tusina waaye. In hada siraatii mustaqiiman, jidkii toosnay baa la tusay. Waxay ka dhigan tahay marka, yacni jidkaas qof haayo lumi maayo. Ilaahay qofuu ku hanuuniyey lumi ma. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu anagana na hanuuniyo, jidkaasna na marsi. Daalika kaas laguu soo sheegay hudallaahi, hanuunka Ilaahay waa layidhi. Yahdii wuu hanuuniyaa Alle, bihi kaas wuxuu ku hanuuniyaa man yashaa, qofkuu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, hadday la wadaajin lahaayeen Alle, laxabida, wuu burin lahaa, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluun, kuwa suubiye. Ambiyadan laguu soo sheegay, bal fiiri, hadday shirki isku dayi lahaayeen baa layidhi. Shirki hadday isku dayi lahaayeen, acmaasha dhan ay wadeen, qaar baa 950 sano qaylinay "Quuluu laa ilaha illa hu tuflixuun" lahaa, camalkooda waa hooban lahay buuri Ilahay, hadday isku dayi lahayen. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaduna camalku. Soo aayad ma intaa baa la yidhi, hadday shirki isku dayi lahaayeen.
Toosnaanta ay toosnaadeen buu Ilaahayna u abaalguday. Waddo aan laga leexanaynin, qalooc aan lahayn, qodaxyo aan lahayn, turaanturo aan lahayn, jiro aan lahayn, dhib aan lahayn, jannana kugu dambaynaysa. Biqadri dunuubika inay garaafi ku gaarto waa laga yaabaa ayaa lugaha loo saaray. Laakiin hadday ka leexan lahaayeen, waddada iska dhaaf, camalkooda dhumi lahaa layidhi. Waddada iska dhaaf, camalkooda dhumi lahaa. Laguma joojin intaas. Ulaa'ika kuwaas baa layidhi, ambiyada quraxsan oo lasoo sheegay, aladiina kuway ataahum aataynaahum aan siinay, alkitaaba kitaabka aan siinay. Saddex shay baa la siiyey: iwa alxukma xukunkaan siinay, iwa nubuwata nabinimadii. Fain yakfur hadday kufriyaan oo bihaa saddexda aan soo sheegnay ay ku kufriyaan haaulaa'i kuwaas, faqad wakalnaa waan wakiilanay, waan u dhiibanay wey. Bihaa kuwaas waxaan u dhiibanay qowman qowm baan u dhiibanay, kuwaasoon laysuu ahaanaynin bihaa waxaa lasoo sheegay kitaabka iyo xigmada iyo nabinimada aan ku noqonaynin bikaafiriina kuwa ku kufriyo. Reer Banu Israa'iil markay diinta diideen oo kitaabkii xigmadii iyo nabinimadii loo soo dhiibtay ay diideen, Ilaahay soo Nabi Maxamed ma soo dirino, muhaajiriin iyo ansaar ma raacino, raggan waa lili ilaa yowm alqiyaama cid raacda kuwaas baa loo dhiibtay sheekada. Haa, kitaabka ay diideen waa la hayaa, kitaabka ay diideen waa kala lahaya, xikmadii iyo nabinimadina waa la hayaa. Hadday kufriyaan Ilahay cid kale u iskaga dhiibanaya, ayaga damba kama leh. In yashaa yudhibkum wayaati biaakhariin, soo la tooma. Ilaahay hadduu doono danbu inka siina, kuwo kalenu keenayaa. Aayad kale maxay ahayd? Wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Ilahay korkiisa kumaba adka waxas, agtiisa way ka fududiye. Anaga unbaa dan ku qabno inaan hanuunsanaanno, jidka raacno, waa un wax annagana anfacaya mooye, waxaan Ilahay wax ugu tartarayno ma ah wax ayaga ah. Nacam. Ulaa'ika kuwaas warkoodii baa la sii wadaa, ilaan sheeko yar meesha looguma soo hadlin. Aladiina kuway hada Allaahu Ilaahay hanuuniyey. Dib u fiiriya, waxaan dhahnay waxa ugu wanaagsan oo ambiyada loo siiyey oo Ilaahay u hibay waxay ahayd inuu hanuuniyey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuway hada Allaahu Ilaahay hanuuniyey. Marka hidaayada waa mar kastaba waa in Ilaahay laga baryaa. Allahuma nasaluka alhuda in la yihahdo waay. Ilah hanuun baan ku weydiisanaya. Wattaqa walcifaaf walghina tirahda. Ilaahayow hanuun isii inaad markaa tirahdaa fiican. Ilaahayow hanuun isii. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyo waxa dhan bay ku fudanaya, waxa dhanba way ku yasirmayna. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii hadallahu Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahum hanuuntoodo iqtadih ku daya layidhi, hanuuntooda ku dayo. Qul laa as'alukum idin weydiin mahay calayhi korkiisa, yacni iblaaqu risaala way gaarsiinta risaalada gaarsiinaya, ajran waxba in weydiisan maaha. In huwa maa huwa ma ahan qur'aanku ilaa dikraa waana mooye lilcaalamiin uunka u sugnaatay. Uunkan unbaa lagu waaninayaa, uunka unbaa lagu waaninayaa. Mujaahid ba wuxuu leeyahay Ibn Cabaas oo sheekhiisa ahaa oo tafsiirka ka qaatay ee wuxuu weydiiyey Ibn Cabaasow, suuratu Saad sujuud baa ku jirto ee maku sujuudna buu yidhi. Markuu intaa weydiiyey Ibn Cabaas meeshaan soo bilaabay wa min duriyati uu kasoo bilaabay wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusuf, halkaasuu ka soo bilaabay ilaa uu ku keenay fabihudaahu muqtadih. Rasuul nabigiina wuxuu ka mid yahay uu yidhi kuwa la amray inay ku hanuunsan ku daydaan. Marka khilaaf baa ku jiro meesha ayada ma lagu sujuudaa mise sujuud maaha, laakiin nabigeena asagoo ambiyadii nabiyullaahi Ibraahim, nabiyullaahi Daawuud oo meeshaas looga hadlay, Ilaahay shukri u shukrinaya buu ku sujuuday layidhi. Nabigana wuu ku dayday maadaama ku dayay layidhi. Culimadu waxay dhahaan halkaas meelaha lagu sujuudo ka mid maha. Muraad ahaan waxaan kala jeednaa xadiidkaasna oo Cikrima leeyahay waa Bukhaari. Ninkan Mujaahid warka inuu soo guurinaya uu ku sugan Bukhari uu ku sugan yahay. Marka hanuunta waa wax weyn in lagu daydo dadkii wanaagsan, ay lagu daydo siiradooda la akhriyo, culummada lagu daydo hanuunsan ayaa fiican. Qofba qofkii kaa fiican. Saa darteed baa lagu leeyahay hala saaxiibin ilaa qof wanaagsan mooye. Xadiis baa dhahaya quudkaa hataa uu cuni ilaa taqiyan, qof Ilahay ka cabsanaa mooye. Adiga wax kaa xun Ha ku dayin. Waxaa la yidhi qof kaa xun haddaad ku dayata, dhuxosho say u madoobaata buu kuu madoobayna. Markii biyaha lagu shubo dam gadaal buu kuu celinaya. Halka qof kaa horreeya haddaad ku dayatana hor uu kuu jiidayo. War sunnayso niyow, soonaan soomanahay maanta, sunno waa kanaha. Ninka cibaadun baa ka muuqato, adina iskaga dayna marka dambe. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaq, Isxaaq baan u hibaynay, oo Yacquuba Yacquub. Wa kullan mid la arkaba hadaynaa, waan hanuuninay. Wa Nuuxan baan hanuuninay. Wa Nuuxan Nuuxna hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu horaan. Wa min duriyatihi waxaan ka hanuuninay Daawuud baan hanuuninay, iyo wa Sulaymaana iyo wa Ayuuba iyo wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun, intaas baan hanuuninay. Wakadalika saasalimadeh ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa acmaashooda wanaajiya. Wa Zakariya iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaasa, ayagana waan hanuuninay. Kullun dhammaan min asaalixiina, kuwan wanaagsan bay ka mid ahayeen. Wa Ismaaciila Ismaaciil, iyo walyasac nabilahi Yasac, iyo wa Yuunus nabilahi Yuunus, iyo wa Luudan Luud, intaba waan hanuuninay. Wa Luudan wa min duriyatihi marka la yidhi Ibraahim Luud adeer u ahay, wiilkiisa maaha, carruurtiis ka mid maha la yidhi. Wa kullan dhammaan fadalna, waan dheeraad siinay, cala alcaalamiin, uunka korkood ayaan ka dheeraad siinay wey. Wa min aabaa'ihim, aabaalkood qaarkood baan hanuuninay, iyo wa duriyatihim, carruurtooda qaarkeed, iyo ikhwaanihim, walaalkood qaarkeed. Wajtabaynaahum, waan dooranay. Wahadaynaahum, waan hanuuninay, ilaa siraatin, jid xaggiis baan ku hanuuninay, kaasoo mustaqiiman toosan. Daalika kaasna hudallaahi, hanuunka Ilaahay wey, yahdii wuu ku hanuuninayaa, bihi hanuunka, man yashaau, qofku Alla doona, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, hadday shirki suubin lahaayeen oy Alla la wadaajin lahaayeen, laxabida wuu burin lahay Alle canhum xaggooda maa kii uu burin lahaa kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa suubiyo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuway aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka iyo walxukma xukunka iyo wanubuwata nabinimada aan siinay inta wey. Fain yakfur, hadday kufriyaan bihaa, kuwaa la soo sheegay ku kufriyaan, haaulaa'i kuwan, faqad wakalnaa, waan tala saaranay, waan u dhiibanay wey, waan u wakiilanay, bihaa kuwa ayaga ah qowman baan u dhiibanay, kuwaasoon laysuu ahaanin bihaa kuwa ayaga bikaafiriin kuwa ku kufriyo. Ulaaika kuwaas aladiina kuway hadallaahu Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda iqtadih, ku dayo. Qul laa asalukum, idin weydiisin maayo, calayhi korkiisa idinku weydiisin maayo dacwada gaarsiinteeda wey, ajran wax xoola ah. In huwa maa huwa ma ahanin ilaa dikrun, ilaa dikra waana mooye Qur-aanku, lilcaalamiin uunka dhammaantii la waaninayo. Wamaa qadaru llaha, alla maynan qadarinin, xaqa qadrihi, qadarintiisa dhabta ah. Id waqti bay qadarinin qaaluu ay dhaheen maa anzala Allahu, alla ma dejinin, calaa basharin, bashar korkii, min shayin, waxba kuma dejin ay dhaheen. Qul dheh mankeebaa anzala dejiyey alkitaaba, kitaabka dejiyey, alladii kaasoo jaaa uu la yimaaday bihi asaga Muusa, Muuse uu la yimaaday, yaa deji kitaabkaasoo nuura nuur ah iyo wahudan hanuun ah linnaasi dadkana u ah. Tajcaluunahu xaalaad yeelaysaan qaraadiisa waraaqada kuwaasoo tubduunaha aad muujinaysaan oo watukfuuna aad qarinaysaan kaiiran in badanna. Wacullimtum, waa laydin baray, maa shay lam taclamu aadan ogeyn antum adinka iyo walaa aabaa'ukum abyaalkiinba. Waa loo jawaaba, qul dheh baa layidhi Allahu alla dejiyey. Uma ka bacdi darhum ka tag fii khawdihim, maquurushadooda dhexdeeda uga tag, baadilkaas ka dhex kaceene, yalcabuuna xaalayin kuu ciyaarayo. Waxaa layidhi qoladan Ilaahay ma qadarinin, qadarkuu lahayo xaq u lahay may siinin. Markaay dheheen Ilahay waxba ma dejin, Ilaahay bashar waxba kuma dejinna, kor dhafay. Kitaabkan dhan bay inkireen, kitaabkan dhan ay inkireen. Alle yahuud waxay inkirtay kitaabkan iyo Towraad labada way diideen, Injiil oo laba Ciise lahaa iyo kan labada way diideen, labadaba way diideen. Ilahay yani waxba dejinay dheheen. Kuwan nasaarada ayagana kan ay diideen, nabigeena sal slam ay beeniyeenoo khaatib alambiya wa ashrafi mah ay beeniyeen iyagana. Kitaabkii uu Nabi Muuse la imaaday uu hanuunkii iyo nuurka ahaa yaa dejiyaa layidhi. Weliba kaasuu keenaysa waraaqada go'go'on, qaarna waa kuwan aad leedihiin, qaarna waa qarinaysa. Fiiri, meel bay ka soo goosanayaan salaad, meelaha yararka maarata ay ka soo goosanayaan, meelaha idinka cawaaqibta waxaan ay ku qoran yihiin waa qarinaya. Alleen ayagaa loo tala saarto kitaabka xifdihi la yidhahay ku ciyaareen. Kitaabkan qaarna qarinaysaan, qaarna dariiqyaha la wareegaysaan, adna bixi goostay, yaa dejiyaa la yidhi. Waxaa laydin baray waxaad adinkii aabiyaalkiinba ogeen. Maxaa idinku dhacay?
Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi intaas looguma aamusini, Ilaah baa dejiyey, iska dhaaf baa la yidhi nabiga. Kuwan ha iska maquurtayna baatilkii iyo waxa ay wadaan iska maquurtayna, maalin ayagoo waa ciyaaraya baa la yidhi. Xaal ay yihiin kuwo ciyaaraya, faraha kala baxa la yidhi, ha iska ciyaareen. Usug waan u sugaynaa, amaan baa laisqaban doona wey. Ayaddan waxaa la yidhi waxay kusoo degtay Quraysh, kufaar Quraysh bay kusoo degtay la yidhi. Markuu nabiga loo soo diray beeniyeen, war wax la dejiye ma lahayn, dhaafay dheheen. Qolada ugu dhoweedo nabiga ilmaadeerta ay ahaayeen aydan waa kii xalay taa muxaadarada ay ku jirtay mise khudbaday ahayd oo sheekh ka sheekayna, war nabiga ka soo baxa ma lehe, banaankan malay dheh, ma nabinimadii aad nagula tartantaan oo idinkaas naga qaataan nabiga dheerna dhahdaan aad rabtiin. Intaas waxay u diideen, way ogaayeene, waxay u diideen un kuwaana waxay idin dheerse loo dhihi ay u diideen. Waxaa kaloo la yidhi koox ka mid yahuud ay kusoo degteen waa la dhahaa, oo akhirka suurad aayadda akhirkeeda ku tusinaya inuu iyaga ka hadlayo. Nacam. Wahada kani kitaabun, kitaab weeye, kaasoon anzalnaahu soo dejinnay, kaasoo mubaarakun khayrkiisa la badiyey, musadiqun kaasoo musadiqun rumaynaya alladii kii bayna yadayhi asaga ka horrey, iyo walitundira inaad digtid darteed umulquraa degmooyinka hooyadood inaad ugu degteed, iyo waman xawlahaa waxa goonyaheeda ah, waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati maalinta aakhira, yu'minuuna way rumaynaya bihi qur-aanku, wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna kuwa ilaalinaya waa laysa. Kitaabkan waxaa la yidhi waa kitaab barakaysan oo Ilaahay soo dejiyey, kutubta ka horreysay oo rumaynaya, kii ka horreeyey ku ahaanba u xigay oo rumaynaya, wax ka horreeyay dhan uu rumaynaya. Waxaan looga soo dejiyey Ummalquraa. Ummulquraa yani Umma alquraa waxaa laga wadaa Maka, degmooyinka hooyadood. Degmooyinka maxay tahay? Caalamka dhan ay hooyo u tahay, wasat alcaalam bay ku taala layidhi. Geesaha laga wada jiraa, waa halkaas Kacbada sharafta badan ay ku taallo u dukanno, ayada iyo waxa goonyaheeda ah aasaa ugu degtid. Ilaa nabiga caalamka oo dhan baa loo soo diray. Kuwa aakharo rumaynaya kitaabka waa rumaynayaan. Xadiid Imaamu Albani uu saxiix yeelaya wuxuu leeyahay qur'aanka dadka ku wardiyo akhriyo ayuu fadligooda ka sheekeynaya, man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu cashr, falahu xasana, walxasanatu cashra amhaaliha. Ninkii hal xaraf ku dhawaaqo wuxuu leeyahay xasana, halka xasanaan 10 bay u dhigantaa. Alif laam, laa aqul alif laam miim xarf, xadiiska ilahi way alifun xarf, walakin aqulu alifun xarf walaamu xarf wa miim xarf. Alif haddaad sheegtid 10 daraja laga siin, laam haddaad sheegtid 10 daraja laga siin, miim haddaad sheegtid 10 daraja laga siin. Marka dadka qur-aanka aad u akhriyay xaqiiqatan way ammaan yihiin, oo waxaan iska gurubsanayn ayaga, waxaan ay iska gurubsanayaanoo wanaag bay ku jiraan. Waman adlamu yaa ka gardarri badan miman cid iftaraa abuurtay calallahi alle korkii kadiban been, aw amase qaala yidhi uuxiya waa la waxyooday ilaya xaggayda, oo walam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi xaggiisa shay waxba. Waman cid yaa ka gardarre badan qaala yidhi sa unzilu waan dejin mila maa shay oo kale aan dejin anzala Allahu alla u deji. War waxa Ilahay deji anaa dejin kara, waxa deji anagaaba dejin kareen. Nacam. Walow tara haddaad arki lahayd id waqtiga aldaalimuuna gaalada fii kamratilmowti mowtka shidadiis ay ku sugan yihiin, markay nafta ka bixi waxa haysta haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiixa soo ma ahayne, wal xaal almalaa'ikatu malaa'igteena baasiduu ay fidinayaan aydiihim gacmahooda. Malaa'igta gacmaha fidin maxay leeyihiin? Qaa'iliin xaalayn akhrijuu bixiya alili anfusakum nafta soo bixiya, nafta jirka carar markay cabadayaan. Alyawma maanta tujzawn waa la abaalmarin cadaabal huuni liidinaanta cadaabkeeda baa liinku abaalmarin bimaa shay sababtii kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa dhaho calallahi alla korkii khayra alxaqi waxaan xaq ahayn, iyo wa kuntum ahaashidiin aad ahaydeen sababteed can aayaatihi aayaadka Ilahay tastakbiruun kuwa iska kibriye. Waxaa la yidhi kuwa beenta sheegaya oo dhahay wax baa lagu soo dejiyey waxbaan aan lagu dejinin yaa ka gardare badan baa layidhi. Waxaa la mid kuwa dastuuradii waxaan qorto, meel baa la fadhiisan, kitaab intaan la eg baa la qori, waxaa leeyahay waddankan lagu maamulaya. Ilaahay maa soo deji mise adaa soo deji? Waa la isku haysta. Maadaa soo deji mise ilaahay soo deji?
Kan hadda leeyahay uuxiya ilay walam yuuxa ilayhi lile soma saunzilu mithla ma anzala soo la tooma. Kitaab baa degsatay ummaddan, waxaa la yidhi kan ku xukuna lagu dhahday. Ilaahay baa kule maa faradnaa fi lkitaab min shay, waxba ugumaanaan tegin. Xayaatada dhan baa la geliyey, nolosha waa dastuur kaamil ah, axkaamtii ku idin. Haddaan intaas ku laabna Alakhdar aan la soo baxna ka warran. Alakhdar kitaab cagaaran baa jira oo Alakhdar dhihi jiray oo dasaatiirtii waxaan ku shakey ku qornaayeen, haddaan la soo baxna ka war. Marka waa mushkila inteeda leeg xaqiiqatan. Kuwa ayaga waxa subi qaarna waxay bidheen anaga wax dejisanayn. Wayatla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicna low nashaau laqulnaa mithla hada in hada ila asaatiir lawliin. War waxaan waa maqal, haddaan rabnana asa camal dhihi karnaa dhehen. Waxaana sheegaysin waa maqlan naftayd asaga hataa dhihi karnaa kulaha. Ya low nashaau laqulnaa mithla hada kuy haddaan rabno waxaan waa dhihi karnaa kulaha. Taxaddi baa loo suubiyey, waxaa la yidhi aayadoo keen, way keeni waayeen. Marka dambe hal aaya oo hal suura oo 10 aayadood keena la yidhi, nag ay keeni waayeen. Qolada ayaga ah markay mowdka ku sugan yihiin arki lahayd waad yaabi lahayd baa layidhi. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu ma yadribuuna wujuuhahum adbaarahum. Kuwan kufriya haddaad arki lahayd markii nafta laga qaada iyagoo malaa'igta wejigana ka garaacay, dabadana ay ka garaac. Yadribuuna wujuuhahum adbaarahum waa shada inteeda leeg sooma. Xadiid baa dhahaya asagana Imaam Albani oo xadiid saxiix yeelaya, wuxuu leeyahay markay nafta ka baxaysa, ukhruj ya ayuha nafs alkhabiitha laleeyahay, nafta xunay soo bax aa laleeyahay, nafta jir xun baad ku jirtaa soo bax baa laleeyahay. Nafta xun oo khabiisada jirka xun ku jirtay soo bax. Markaas cadaab iyo mashaqo looga siibaya, argagax iyo yani dhibaato. Nafta sanna sidii biyi shuma camal bay u shumaya layidhi, tanna sidii yacni qodaxya jirka lagu jiida camal baa loo siibaya, lagu siinaya ya mashaqayn baa loo siibaya. Waa ugu tegi doonaa Qur-aanka in baan ka hadlaya. Ha kana wax la siriq furaayo, neef ari qoolka siriq laga siina camal loo siibaa layidhi, ama biyo la shuba camal ayaa loo siibaya. Neefka kolkii la xirayo qool baa loo yeelaa, qoolka waxaaraha loo isticmaalo oo meel sirqin baa loo yeelaa. Markii laga siibayana sirqintaa la siriq furaa, siriq fak say u ceejismay. Ama kuwan kalena qarqi kumaashayn baa loo siibaya. Ayagoo nafta marka lagu jirka la dhex marsiiyey ayaa argagax iyo dhibaato iyo xanuun badan baa laga siibaya. Alle nafta bannaanka haddii ay u baxda ma rabto, meeshan bay mashaqaa ka horaysa, dhibaatadaasaa jirta. Oo qoladan malaa'igta waxay leedahay marka iyagu gurumu wata soo bax waryaa, bannaanka ay u taagantay maanta anbaa ay taallaa abaalmarintiin. Ilaahay wuxuu leeyahay marka walaqad ji'tumuunaa, waad noo imaadeen xaqiiqe ah, furaadaa adinkoo keli keli ah, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala maratin markii hore, wa taraktum aad ka soo tagteen maa waxa khawalnaakum aan idin siinay adduunyada aw aan ku sii, waraa'a duhuurikum dhabaryaashiinna gadaashooda ugu soo tagteen. Wamaa naraa ma aragna macakum jirkiinna shufacaa'akum ergayaashiin kuwii ergeyn jirinna ma aragna aw odayash maanta, aladiina kuwaasoo zacamtum sheegan jirteen annahum ayagu fiikum dhexdiina shurakaa'u ku wadaajiyaan yihiin, alla inay wax la wadaajiyaan ay sheegan jirteen oo dhahayd aw ayaga. Laqad taqadaca xaqiiqe waa go'go'ay baynakumaa baynakum waxaa dhexdiinahay maanta way go'go'een, shafaaco ma taala dhexdiina waay. Wadalla wuu lumay cankum xaggiina maa waxa kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuu sheegtaan leh. Bal aayaddan dhegeyso, aayaddan dhegeyso. Ilaahay wuxuu yidhi waad noo imaanaysaa adinkoo keli keli ah. Limaada? Markii lagu abuuraya ba kaligaa lagu dhalay. Kamaa khalaqnaakum awala mar, xoole maa wadatay, dhar maa wadatay, waxba ma wadin, zero. Marka lagu dhalayo qabinkaas ku imaaday, haye wixii aan ku siinino waa ka soo tagtay, gadaal baa ugu soo tagtay. Kow shafacada iyo kuwa anagaa wax kuu qabanayna kulahaa, kuwa Ilaahay la wadaajinaysay dhammaan waad ka soo tagtay, dhexdiina waad kala go'deen. Laa ilaaha illaa subxaanak. Kaligaa unbaad imaada, kaligaa adoo qawan, adoon waxba haysanin, adoo dhiliqaada ah ayaa soo istaagaysa. Wixii aawe geemay iska ahayd, wax adduunka lagu soo ciyaaray iska ahayd ciyaar ya adduunyada wax lagu matala mataqaanaa.